KNN.
Waa maalin Arbaca ah, taariikhduna waa 17-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022-ka. Waa maalinta 229aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 136 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii waxaa magaalada London ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Nuur Xuseen Cabdi Nuur Jeenyo oo ka mid ahaa ciyaaryahanada ugu caansan Soomaalida. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay nin ku eedeysnaa inuu magaalada Muqdisho ku dilay, Allah u naxariistee, wariye Yuusuf Xasan Absuge. Maanta oo kale sanadkii 1863-dii ciidamo ka tirsanaa Sofiyeetkii burburay ayaa markii ugu horeysay dagaal ku qaaday Mareykanka. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1945-tii Kuuriya ayaa u kala qaybsantay Koonfurta iyo Waqooyiga Kuuriya. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii waddanka Indunuusiya ayaa madax banaanidiisii ka qaatay dalka Holland oo gumaysan jiray. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1961-kii dowladdii Jarmalka Bari ayaa dhammaystirtay dhismaha derbigii Berlin ee labada Jarmal kala qaybinayay. Maanta oo kalena sanadkii 1988-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Bakistan ayaa ku dhintay shil diyaaradeed, waxaana la sheegaa inuu shirqool ahaa shilkaasi. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1999-kii dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.4 oo ku dhuftay magaalada Izmir ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sababay dhimashada 17,000 oo ruux. Guud ahaana waa eegaynta xubintii maanta oo kale.